Dib u eegista la sameeyey, farsamada intay ka qalloocan tahay iyo xaggay ka qalloocan tahay iyo waa dood furan, waa la ogol yahay. Waay waxaa kaloo meesha furan qofka Soomaaliga ee ra'yiga waaba la weydiiyeyba, ra'yigiisa in la dhegeysto, online ha lagu weydiiyo, maxaan ku rahda, shir wada tashi ha lagu, waaba la ogol yahayba in la weydiiyo. Laakiin qofka maxaa la rabaa? Qodobkan saan loo dhigay waa laga fiican yahay oo waxaa looga fiican yahay kow, laba, saddex, oo waxaa ka fiican saan in loo dhigo. Qofka inuu yidhaah waa daw, waa gar, waa hadal xubin leh oo la qaado karo. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo kasoo guuraa noo soo degayo. Dadkeennii dadka ugu macno badnaay oo aan isugu roonaanayaa gacanta ku haya eh, yaa kaloon u diraynaa? Dastuurku intaasoo saacadood iyo intaasoo maalmoodna baarlamaanku dhex yaalla oo ka doodaya. Dadka Soomaaliyeedna waa ayagoo fadhiyana waa la dhexdhiga, waa ka doodeen. Ayagoo fogfog oo meelo fogfog jiro, dal iyo dibadna, waa ka doodeen, waa lasoo dhexdhigay. Welina in laga sii doodo oo lasii ra'yi lagu sii beeriyo. Waxaani waa sheegay munazal ma aha, Ilaahay agtiisa kama imanin, waa dadaa sameeyey. Wax kasta oo dad sameeyana cilado iyo ceebaal iyo nusqaanay leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, shirar xasaasi ah oo ka socda Garowe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka degay magaalada Garowe, cabsi afgembi iyo qorshayaal socda oo soo baxaya ayaan halkaasi kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka mar kale maanta ka hanjabay, sheegayna inay tuuga yihiin dadka mucaaradka ah ee diidan dastuurka, isaga oo soo bandhigay in dastuurkan la meelmarin doono, cid kasta oo ka hor timaadana tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa marxaladahaasi, xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo aad u cakiran iyo toddobaadyadana soo aadan oo mawjado siyaasadeed ay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya. Ma Xasan ayaa adkaan doona mise mucaaradka Sheekh Shariif, Dani iyo weliba Farmaajo ay hogaaminayaan? Muuqaalkan ayaad kaga boganaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Qaybta commentiga way furan tahay, xor ayaad u tahay fikirkaaga inaad nagula wadaagto. Waa 22-ka bisha Maarso, maalinimo Jimco ah, waxaana ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Shirar xasaasi ah ayaa ka socda, daawadayaal, magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, caasimada Puntland. Halkaasi shalay waxaa gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wafdi xildhibaanaha hogaaminaya. Xalay ilaa iyo maanta Farmaajo wuxuu kulamo la lahaa odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta deegaanka, oo uu kala hadlayey beesha Daarood iyo sidii loo ilaalin lahaa awood qaybsiga ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka takhaluso xilka ra-iisul wasaaraha, uuna doonayo inuu keeno madaxweyne ku-xigeen sistamka lagu dooran lahaa. Dabcan madaxweyne ku-xigeen haddii la doorto, daawade, micnaheedu ma noqonayso in markaasi madaxweyne ku-xigeenka beel gaara uu ka imaanayo, laakiin madaxweynaha ayaa xulan doona oo laba xisbi ayaa meesha ku loolami doonta. Marka daawadayaal, Kenya kale waad aragtaa doorashooyinka ka dhaca, madaxweyne ku-xigeenkana waa uu soo diyaarsadaa madaxweynaha qofka uu tartamaya, labadooduna inay hal xisbi ka wada socdaan, inay laba xisbi ka wada socdaanba way dhici kartaa. Dastuurkan buuq badan ayuu furay, daawade. Dastuurkan dad badan ayaa isku haysta. Dastuurkan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii way ku kala qaybsameen oo qof kasta wuxuu leeyahay, daawade, sidan ayaa quman iyo sidan ayaa quman. Haddaba iyadoo shirar xasaasi ay ka socdeen magaalada Garowe ayaa waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wafdigan xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwooda xoogga ayaa la xaqiijiyey in ay qayb ka ahaayeen. Tani shaki cusub ayay abuurtay, sababtoo ah siyaasiyiin ayaa shirayay, xildhibaanadan waa caadi, iyaguna siyaasadda ayay qayb ka yihiin, ee maxaa meesha keenay saraakiil? Mase macquulba in saraakiil ay ka horeeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu taabacsan Saciid Cabdulaahi Danina deegaankiisa maadaama la joogo saraakiil uu ka qaybgelin karo? Walwal ah in qorshe afgembi oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud lagu abaabulayo magaalada Garowe, dowlado shisheeyana ay ka shaqayn karaan ayaa soo baxaya.
Laakiin taasi caddeynteeda lama hayo, inkastoo mar kasta oo saraakiil ciidan meel lagu arko, daawade, isbeddel la filan karo. Waxay ku dhegan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in mowqifkooda loo meelmariyo oo Xasan Sheekh Maxamuud miiska wadahadalka uu soo saaro dastuur, haddii kale dastuurka lagu kala tegayo Soomaaliya oo idil. Siyaasiyiin badan ayaa digniino soo saaraya oo leh: Xasan Sheekh Maxamuudow, wadadii burburka ayaad ku wadaa dalkan, waa inaad badbaadisaa. Halka siyaasiyiin taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin: dalkan ma burburayo, saamiley siyaasadeed ma naqaano, madax maamul goboleed waxaa ka awood badan madaxweynaha jamhuuriyadda. Xildhibaanka awood wuu leeyahay, xasaanad wuu leeyahay, xushmad wuu leeyahay, laakiin hal cod ayuu leeyahay, codkaasi oo wax ku diidi karo ama uu ku ogolaan karo. Baarlamaanka Soomaaliya waa sharci dejiyayaasha dalka, iyaga ayaana xaq u leh in ay ka doodaan wax kasta oo la xiriira arrimaha masiiriga ah ee dalka. Dabcan sharci yaqaanada waxay leeyihiin baarlamaanka oo keliya kuma filna, saamileyda oo keliya kuma filna, dastuur marka la bedelayo afti in la qaado ayaa loo baahan yahay. Laakiin marxalado adag oo jira awgeed, daawade, ammaanka dalka oo aan wada sugnayn, meelo badan oo aan la tegi karin, macquul maaha in afti dadweyne lasoo qaado. Haddii ay noqotona gobolada qaar in la tago, gobolada qaar aan la tegin ayaa dhacaysa, sida ay sheegeen. Haddaba haddii ciidamo lagu dhex arko shirka u socda Saciid Deni, Farmaajo iyo Sheekh Shariif, waxaa caddaanaysa in ay tallaabo military soo socoto. Badbaado qarantii Farmaajo looga soo horjeeday badelkeeda badbaado dastuur in ay miiska soo saari doonaan, taasi oo haddana noqon karta, daawadayaal, cabsi hor leh oo soo wajahda dadka Soomaaliyeed. Haddaba iyadoo xaaladaas ay ka karkarayso ee magaalada Garowe ayaa, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta ka hadlay masaajidka ku yaala Villa Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa jeediyey khudbad xasaasi ah, wuxuuna sheegay in ay yihiin dad shaati kala huwan, sida uu sheegay, oo shisheeye ay soo abaabulayaan mucaaradka diidan in dastuurka la dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuud, daawade, wuxuu sheegay in dastuurkan la dhammaystirayo, xoog lagu dhammaystirayo, baarlamaanka awooddaas uu leeyahay, maalmahana soo aadan dalkan dastuur dhammaystiran uu yeelanayo. Qofkii dood qaba baarlamaanka uu tegi karo haddii xildhibaan uu yahay, haddii xildhibaan uusan ahayn xildhibaanadiisa uu kala hadli karo, arrintan ay furan tahay. Laakiin dastuur anigoo leela hadlin lama dhammaystiri karo wax la yidhaahdo inaysan jirin ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna uu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha maadaama uu yahayna Soomaaliya uusan ku hogaaminaynin meel burbur iyo dhibaato uu ka jiro, laakiin uu Soomaaliya ku hogaamin karo meel barwaaqo ah oo geedi caano leh laga dheehan karo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka madax adeegaya in haba yaraatee wax wada hadal ah uu la furo dadka isaga siyaasad ahaan kasoo horjeeda. Xasan ayaana, daawadayaal, wuxuu ku adkaysanayaa wax kasta oo dhaca inuu isagu yahay ninka hogaaminaya in dastuurka dalkan uu yeesho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu wataa shaqooyinkiisa caadiga ah, wuxuuna ra-iisul wasaaraha diiradda saaraya in xildhibaanada Daarood inta soo hartay aysan kala bixin oo Farmaajo aysan aadin. Haddaba xaaladan ijiid aan kujiida ah shacabka Soomaaliyeed dan ma ugu jirtaa? Jawaabtu waa maya. Siyaasiyiinta iyaga ayaa is eryanaya, madaxda iyaga ayaa is eryanaya, laakiin ilaa iminka danta shacabka waxay ku jirtaa in dalkan horumar uu gaaro iyo in ay wada hadlaan Soomaali dhexdeeda, inkastoo ay u muuqato dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradkaba in dowladda shisheeye ay soo dhexgeli doonaan. Haddaba dastuurkan, daawaday, gabagaba ayuu ku socdaa. Aadan Madoobe wuxuu diyaariyey dhammaan qodobadii laga ansixin lahaa dastuurka, isagoo lagu eedeeyey habeenkii saqbarkii inuu 100 ama 20 ama 50 ama 90 qodob oo aan la ogeyn uu soo dhexgelinayo dastuurkii, islamarkaana dastuur cusub inuu yahay dadku ay isla qirayaan, inkastoo dowladdu ay leedahay dastuurkii hore ayaa firqooyin iyo qodobo laga bedelaya ee dastuur cusub dalkan ma yeelanayo. Madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, daawade, wuxuu ku adkaysanayaa inuu isagu yahay ninka ka mas-uulka ah dalka, islamarkaana nin siyaasi ah oo bannaan taagan oo maalin xil soo qabtay uusan waxba ka weydiin doonin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meel ayuu ka qaylinayaa. Kudladii 73da ahayd iyagu meel ayay fadhiyaan, kudlad kale oo Toosin Qaran ah oo dabcan siyaasad iyagana ku dhex jira meel ayay fadhiyaan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa la la'yahay, ma hadli karo ilaa iyo iminka oo arrintan ma soo faragelin karo ilaa iyo iminka. Arrimaha dastuurka siday u bilowdeenna lama arkinba isagoo arrintan si gaar ahaaneed uga hadlaya. Laakiin xildhibaanada waqooyi ee labada aqal waa kuwo heegan ah oo Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa kasoo muuqday. Xildhibaano kasoo jeeda Puntland iyo Khaatumo State iyo Jubbalandna iyaguna heegan ayay u yihiin inay dastuurkan dhammaystiraan. Koonfur Galbeed Soomaaliya, Digil iyo Mirifle iyo Soomaalida kale inta ahaydba iyaguna diyaar ayay u yihiin. Beesha shanaad Xasan Sheekh Maxamuud mar hore ayuuba heshiis la galay Oo in 4.5 kan la tirtiro inay ka shaqeeyaan ayuu gacanta ka saaraya iyaguna. Marka daawade, beesha Daarood waxay doonayaan in meeshan lagu kala tago haddii iyaga awoodoodii aan loo ilaalinaynin. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu halkan ka dhex raadinayaa fursad ah inuu ra-iisul wasaare noqdo ama madaxweyne uu dib u noqdo, sababtoo ah siyaasaddu waa dan joogto ah ee saaxiib joogto ah ma laha. Sheekh Shariif shalay markii uu hadlayay waad arkaysay daawade, wuxuu lahaa dalkan meel khaldan ayuu ku socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud intii uu uga cabanayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa sameynaya, dictaatoriyaduu la soo baxay, Isaias Afwerki la soo sheekeystay, wuxuu la soo sheekeystay ninkii Masar haystay Cabdilfataax Al Siisi, wuxuu la soo sheekeystay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa daraaddeed dalkan meel xun ayuu ku wadaa ayuu aaminsan yahay. Intaas oo keliya kuma eka daawade, waxaa muuqata in maalmahana soo aadan marka la saxiixo dastuurkan in olole xoogan uu bilaabi doono Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo badan oo loogu soo tababaray dalkana la keeni doono, mucaaradkana la edbin doono oo mucaaradkii iswaalo lafaha laga jijibin doono. Maxamed Qanyare Afrax, siyaasi Soomaaliyeed oo la wada yaqaanay, ayaa waxa uu yidhi daawade, siyaasadda waa ganacsi, faa'iide iyo khasaarana way leedahay ayuu yidhi, laakiin waxaad ku darsataa lafahaaga ilaasho in ay qayb ka tahay oo faa'iide khasaaro inta u dhexaysa ay tahay lafahaaga ilaasho. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fariin noocan oo kale waxaa usoo diray xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimu oo markii Garowe uu la tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yidhi Maxamed Qanyare Afrax ayaa laga hayaa, siyaasadda waa ganacsi faa'iide iyo khasaare leh, laakiin waxaa la sii socdaa lafahaaga ilaasho. Xasan Sheekh Maxamuudow, lafahaaga ilaasho. Xildhibaano badan oo ku sugan Garowe oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif la socda kulamo ayay wadaan. Waxay doonayaan xildhibaanada eheladooda ah inay soo jiidaan oo Garowe ay geeyaan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa loo yeeri doonaa, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, sidoo kale Axmed Madoobe guddigaa loo diri doonaa isaguna, inkastoo Axmed Madoobe ra-iisul wasaaraha ilma adeer ay yihiin oo aysan macquul ahayn in xilligan Axmed Madoobe lasoo jiido, oo Axmed Madoobe iyo Dani sababta ay u kala go-eenba arrintan ay tahay. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dalka daawade aad bay u cakiran tahay, saacadba saacadda ka dambeysa isbedelo ayaa la filan karaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshiisii ayuu taagan yahay daawade. Si kastoo loogu cagajugleeyey, si kastoo diyaarad loo qaatay oo Garowe loo tegay, jilibweynta siyaasadeed ay xilligan u fadhiyaan, rag badan ay soo bixi doonaan marka laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama cibaado lagu maqan yahay inta badan baarlamaanka la xiri doono 20-ka bisha. Dabcan Ramadaan waa la xiri doonaa, 10-kaas maalmood waa lasoo cibaadeysan doonaa, caruurtooday lasoo ciidi doonaan xildhibaanada, waa lasoo laaban doonaa, laakiin laislama gaari doono berita haddii aan la ansixin dastuurka. Maalmahana soo aadan waa la ansixin doonaa. Weliba Aadan Madoobe Sabtida ayuu sheegay in lasoo xirayo kadoodista dastuurka. Marka daawaday, xaaladahaas ayaa ugu dambeeyey. Bal adigu sidee u aragtaa jihada siyaasadda dalka ay aaday? Mucaaradka iyo muxaafidka waad arkaysaa, qof walbaba anigaa sidaan iray iyo aniga sidaan iray, waa la dhaafi la'yahay. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.